Dhameeyey.
Inaadaro marka casi wuu imanaya hadduu tegi waaye ee ku soco.
Waa reedhe, anigu waxaan anigu doonaya mataqaanaa caawa.
Wuu imanayaa walle, hadduu Muuse tegi waaye midhka casi wuu imanayaa oo tani sii joogi maysa ninkii maanta ninkii maanta Somaliland sugaya inay sii jirto, hadduu Muuse sii joogo Somalilandna jiri mayso.
Anigu waxaan
Taa ogaada, nin waliba taa ogaada.
Anigu taa horta waan kaaga soo horjeedaa kowdhii.
Waxaad iga soo jeedaa markaa inuu kani meesha sii fadhiyo dadka saa uu waddanku ahaado baad rabtaa markaa.
Waar wuu tegayaa kan, waxaan ku yidhi Ilaahay buu xataa ku gafeeye, waxaan ku yidhi Fircoon weeyaane.
Waan garta.
Anigu ruuxayaa, waxaan ku yidhi shaki kuma jire.
Maanta nin Somaliland iga jeceli ma jiro in adeer, soomaad garan.
Anigu waxaan doonayaa
Haddana dee wuxuu samaynayo wax loo dulqaadan karaya maaha, isagoo 80 jira.
Anigu waan ogay tahay, waxaan ku yidhi inaynu noqono maaha kudka guur oo qanjo u guur inaynu noqono hadhow. Kudka guur oo qanjo u guur inaynu noqono maaha sheekadu. War xisbigan maanta mucaaridka ee maanta jooga ee Wadan la yidhahdaa miiskaa soo saara buugga isna uu meesha ku maamulayo.
Waan garta.
Waa inaynu akhrinaa baan kuri, wuxuu nagu dhaqaya baan kuri 5ta sannadood soo socotaa.
Waan garta.
Waddanka ku maamulayo ama aynu gaadhna ama yaynaan gaadhina, dee dad maa naga dambaynayo ma kolej sii joogaya meesha haddaynu dhimanee.
Waan garta, waan garta.
Kudka guuro qoje u guur dooni mayne, waxaan kuri iyaguna waa inay wax soo dhigaan.
Waan garta.
Iyo waxaan kuri xisbigiisa iyo Xirsi iyo gruubkan wada socdaa maxay ka bedelayaan meeshan? Meeshani ma dhexaltooyay noqonaysaa sidii in Cumar Geelle iyo waxaan ku idhi Muuse Bixi oo reerku ku ururinaya jagooyinka lagu boobaya hadhow magaca dowladda?
May.
Oo maanta annagana waxaan ku idhi adhiga marka dirka lasoo joojiye somaad arag, haddii ceelka lagaaga horeeyo, hormada dambe haddaad noqoto, dee annagana waan oomanay un lama idhaha oo dee usoo geli mayna meesha.
Waa garta.
Inaynu wax ka bedelnaa la doonaya haddaba Somaliland siay maanta u dhisantahay, in jeclaysigu meesha ka baxo, in waxaan ku Qabiilkaaga inaad tixgelisaa ay meesha ka baxdo.
Waa garta.
Qabiilkaaga intaad tixgelinayso kuwa kale tixgeli. Horta adaaba joogay si in Cigaal wuu karbaashi jiray baan kuri Ciise Muuse.
Waa garta.
Anaa meesha jooga, maxaad doonaysaan buu ku odhan jiray waalidkii Muuse.
Waa garta.
Anaa waddanka maamule. Ciise Muuse xilka uu ka dhaarin jirayba.
Waan garta.
In Cigaal markuu joogay. Waanu la hadli jiray, xidhan jiray, warde anaaba meesha maamule, man isku ururinaa buu odhan jiray meesha. Xataa madaxtooyada baan ku idhi inamadii xataa gaadhka ka ahaa baan ku idhi staafka madaxtooyada ahaa dowladdii Cabdiraxmaan Tuur. Dowladda Cabdiraxmaan Tuur kuwii Ciise Muuse ku jiray uu ka saaray.
Waan garta.
Intuu taliyihii ciidanka madaxtooyada u yeedhay buu yidhi, mise Ciise Muuse ku jiraa?
Waan garta.
Intaasaa ku jirtaa la intaba dibadda u tuuriyey buu yidhi, ciidanka ha ku faylaan.
Waan garta.
Nin Ciise Muuse ayaa laygu arkin.
Gartay.
Cabdiraxmaan hadduu waxaan ku yidhi horta magaca jiddigaageeda malaa waxaan u naqaanaa nimankan huwa qoladan days urursatay ee jeegaanta ay jindigaage loo yaqaanaaye. Dee jindigaage horta waa Cabdiraxmaan reer Cira reerkooda markaynaan run is sheegayno. Jindigaage haddaad maqasho waa Muuse Cabdalle. Haddii haddana waxaan ku idhi madaxtooyada haddana maqaaxi noqoto, ka warran mar dambe?
Waa dhibaato.
Maqaaxi labaad haddaynu deeladele dib u furno, haddana dib u oyno. Siyaasad hufan waa lala yimaadaa, waa in dadka darafyada lasoo dhoweeyaa, waa inay iyagu inooga bataan baan kudhi xilalka, waa inay maamuuska inooga bataan, waa inaynu
Absolutely, iminkaad ku soo dhacday waddadan haa hey.
Intaasaan doonayaa.
In adeer Caawa nin baa wuxuu igu yidhi, nin baan wada joogno, wuxuu ahaa wallaahi inaan been ku sheegin, Habar Jeclu ahaayo. Dabeetana markaasaan inaan kaasiyo mase wuxuu yidhi niyow, wuxuu yidhi beesha dhexe haddaynu nahay siyaasiyiin ma nihin buu yidhi. Dadkii inala deganaa, dadka inala degan, war dadka inala degan in dalka wax laga siiya bay ahayd buu yidhi. Wuxuu carabka ku dhiftay buu yidhi jananka Mahad Cambaashe. Wuxuu yidhi haddii aynu siyaasiyiin nahay mar hore aynu u dhiibi lahayn jananka Mahad Cambaashe ciidanka oo laga qaadi lahaa waxaan meesha fadhiye 30-ka sannadood fadhiyey.
Oo dadka wax laga dhigi lahaa, dadkii waddanka kula lahaa. Iminka waxyaabaha, yacni waxyaabaha ay iminka nimankaasi ku tageen oo kale, de waad yaabaysaa. Yacni meeshii iminka marka ay ku leeyihiin wixii waxay noqotay beesha dhexe uunbay noqotay.
Inaad eradaa haystee shalayto waxaan kudhi nimaba hadlayay reer Dalala oo waxaan kudhi Jibrila Bokora. Waxaa ka qaylinayeen baan kudhi reer Dudub oo waxaan kudhi Samaroona. Ayay hadal hayeeno lahaan reer Dudub oo ninkay dile keena.
Waa garta.
Inankaa ay dileen baan kudhi Qunijeed meesha la yidhaha baa lagu dilay. Xariirad.
Waa garta.
Ina Jibrila Bokora buu ahaa.
Waa garta.
Iimaan baan u garanayay baan kuhi ciidanka immigration ku ahaa, weliba qaybta canshuuraha ee baasaboorada kantaroolo maaragta iyo mustawaqayaasha iyo dee lacagta lagu ururiyo.
Waa garta.
Inan kan dilay wuu la shaqayn jiray isaga.
Waa garta.
Waa inan Samaroon u ahaa, isaguna Jibriil Abokor buu ahaa. Meesha la joogaana waa Xariirad oo gobolka Awdal. Inta Ilaahay ka sokayso anaa ku maamule buu odhan jiro, anaa meeshan cidaan anaga hayna kama talinayso.
Waan garta.
Wuu ku tuujiyey dee isna. Isku ciidanna way haayeen baan ku uri. Darajana xamuu dheereena, midna wuxuu ahaa laba alifle, midna alifluu ahaa. Xabadda Wuu tallaabay, wuu cararay dee.
Garta.
Inaynu meeshan kala sheekanayno Maraxaan oor Maraxaan yaryar baa soo baxay baan ku uri dee.
Waan garta.
Maraxaan yaryar soo lama odhan jirin ayaa waddanka maamuli jiray. Dee Maraxaan yaryar baa meeshii jooga. Inama yaroo waxa Hargeysa waa laga sheegaya afka intay duubtaan cidda dowladda soo hadal qaata habeenkii soo karbaashaa.
Waan garta.
Waxaasi wax dadkana raali gelinaya maaha. Waxaan ku uri kuwani way tegayaan, waxaan ku uri way jeedsadeen baan ku uri, oo waxaan ku uri guri cas bayna dhigeen, guri cas.
In adeerow sidaa laguma guri cas bay ina dhigeen in adeer.
Guri caska ma garanaysaa? Guri caska wuxuu yihi?
Dee maxaan u garan waayay? Guri casku waa guriga laga dulinku ka wada dulinka ah ee laga cararay ee dulinka miidhana.
Reerka ka guuri kari waaya waa reerka ninkii ka maqan yahay.
Dee waa run.
Ayuunbaa kusii hadha guri caska dee.
Dee waa run.
Hortaasayna dhigeen baan ku uri, oo afartii taayirna inoo siibeen.
Maya, in adeer, waddankani wax badan buu u baahan yahay laga bedelo haddii la doonayo in hore loo socdo oo waddanku waddan noqdo oo dowlad aynu noqonno oo wax la noqdo oo waddankani wuxuu u baahan yahay niyow daacad. In musuq maasuq lagu wado looma baahna, in been lagu wado looma baahna, in riwaayad lagu wado looma baahna, in beel dhexe iyo sheekadaas in lagu wado maaha. Waddankani wuxuu u baahan yahay, haddii la doonayo Somaliland la wada leeyahay, in cid waliba ay meesha wax ka noqoto oo waddanka la wada yeesho oo hore loo socon, dib loo socon.
In laynooga Wasiir laynaga bato ila wasiirku carta wasiirku waxba maaha, soo ma ogid? Waa magacuyo.
Waa run.
In wasiirka lagaga bato, reer waliba yidhaha shan wasiir baan leenahay, afar wasiir baan leenahay, lix wasiir baan leenahay.
Beelaha kale inala degan inay naga bataan bay ahayd.
War horta su-aal baan adiga caawa ku weydiinayaa. War waxaan ku idhi dhowr iyo labaatanka wasaaradada Somaliland waxa ku yaalla baan ku idhi shacabka.
Waan garta.
Taxaadhaa ka albaabka furaa, ka gaadhiga wadee dadka soo qaadaa. Waxaan ku idhi wax aliyaalo waxba waa isku reer tashaha kor iibinaysaa.
Dee baleeg.
Waa isku jilib keliya haddaad gasho baan ku idhi, xataa reerkaad adigu ka soo jeedo adigoo beesha dhacaaba.
Dee baleeg in adeer.
Wasaarad dhan baad ka waayeysaa qof adiga reerkaaga aba.
Dee baleeg.
Ood isku reer keliya ugu imanaysaa oo lagu leeyahay waa wasaaraddii Jibriil Bokorka iyo wasaaraddii Axmed Cabdallah iyo waa wasaaraddii reer Samatarka.
Dee baleeg.
War waxaanaynu samaynaynaa, anigu horta aan ku sheegay anu cid galaanay, laakiin anigu waxaan jecelahay in laynooga bato oo Samaroon shaaha inagu hor iibiso maxaad haysata iyadu xaadhaysa inay Samaroon noqoto.
Saasaan aanba rabaa in adeer, saasaan doonaya dadka kale ee waddanka inala leh inay waddanka iyagu inaga bataan.
Kaa bato.
Meeshii warkaa waxaa muuqanaysa inaad daaca tahay, laakiin markaad adiga meeshii aad adigu weliba aad isku ururiso oo weliba reerkiinnii ku ururiso, cid kale iska daaya, reerkiinni aad ku ururiso, ka war intaad ciddii beeshii dhexe soo wada dhaaftay xitaa aad adigu reerkiinnii ku ururiso, bal ka warraniyow.
Wasiirada marka laga tago baan ku yidhi Muuse Bixi
Ceeb u ahaan weyde, ceeb ka daran, ka daran waxaas niyo.
Wasiirada marka laga tago wasiirada
Waa disgusting weeye.
Waana business ninka Hargeysa ka furto dadkaygii oo dhan keena meesha.
waxaan ku yidhi meelood buu magacaabay baan ku yidhi Muuse Bixi 34 isaga waa jilibkiisa oo waa reer Samatar.
Waryaa.
Caawa ma idiin soo dhigaa baan ku yidhi. Haddaba intuu dad magacaabay, intuu halkaa joogay maha wasiiradii agaasimayaasha iyo
Wallaahi Wallaahi been idiin sheegi maayo, wallaahi, wallaahi, wallaahi inaan
hal reer kaliya ku ururiyey baan ku yidhi sheekadaba.
Waan garta.
Maxamedow, su'aal ninkaa weydiiyey.
Ay, weydii, weydii.
Ninkii xariirada ka hadlayay keeba waa macalinku, waa ninkaa macalinka ugu qorantay.
Ha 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 ha.
Ninka xariirada ugu dilay annagu walaalaanunay, yaa kugu yidhi nin reer Isxaaqa anaa kugu xukumaya ayuu yidhi. Iyo kelmadda xaggaad ku keentay inaad bal annagaa ninkaa walaalaa ninkaa halkaa xariirada lagu dilay.
Codadkii baan hayaa, ma ku soo diray haddaba codadkuu ninkan ka duubay?
Soo diray inaad haaye, bal arrintaa aad ka sheekaynayso.
Ha.
Noo ciidan ay ahaayeen, way isdileen, raggu way isdili jireen, iminkana waan u aragnaa 100 baa u dhimanaya. Anigu walaalkii rumaanay ninka leedahay muxuu ahaa kelmadahaas u adeegsaday.
Haddaba codadkan haya baan ku idhi ninkani waxaan ka dagaalamay buu yidhi saa sidaa codadkiibuu soo codad buu duubtay.
Lambarkaaga ii soo diray, soo nin reer Xisaaqa matid adugu?
Haa, 100%.
Dhibaata ma jirta, nin reer Xisaaqa tay, lambarkaaga ii soo diray adeer, lambarkaaga.
Waan ku soo dirtaa.
Waa baxsada, waa inaad doondoontid niyo.
Howlaha waan ku jirnaa inaad ere hawshaase halkana kaga hadli mayne. Macalinka inaad lambarkaaga mad ii soo yar dirtaa adoo raliya hawshiina iska sii wadata.
Abtu maxay ku reer Dudub maxay ku jiraan intan leeg ma ku dhaqaaqdaan?
Taa kolley halkan kaga hadli maaye.
Hee.
Taa kaga hadli maaye, adigu si gaaraynu isku waraysanna labadeenu iyo lambarkaaga ii soo dirta saaxiib adoo raliya.
Ninkan madaxweynaha u qoran tahay isagu waa ayo? In adeer, adigu yaa tahay?
Shibra qoran.
Jibriil Abokor baa.
Nambarkaaga unbuu doonayaa, nambarkaagana ha siinin. Haddaa wax u dirisid Messenger ugu dir Facebook.
Waa lagu dirayaa.
Waar maya.
Meesha sirdoon iyo waxbaa soo gala.
Lambarkaaga ha u dirin. Sawkan degayba.
Sirdoon baa meesha soo gala.
Waar waa lagu dirayaa.
Sawkan degay muxuu u degay? Muxuu u degay?
Dee markaa tiri yaa tahay, wuu cararay. Waa sirdoon hadduu doono.
Baleeg, baleeg.
Nambarkaaga unbaa la doondoonayaa. Macalinka.
Car ha soo koro, car ha soo koro, soo noqo, soo koro. Annaga naqaano noocaasoo kale eh halka ka hanjabaye. Lambarkaaga soo waa lambarkaagana ha siine, iska daa. Midda kale, lambarkaaga haddaad siiso muxuu samaynayaa uu?
Anu waxaan ka yaabay markuu yidhi ninka walaalaan nahay.
Dhisayaa. War dadkan war wadankan dadkii bay ka sheegteen baan ku idhi xataa.
Sheeku haya, hadal buu haya, kaas kale waa naqaanaa. Waa kaa soo noqdee, waxaa ku yidhi.
Waarkani muxuu ku hadlayaa? Waar adu maxaad ka hadlaysaa Maxamed inaad ninka Maadarkanay baa su'aal weydiinaya iyo wuxuu arrintu halkaa ka keenay.
Lambarkiisa maxaad ku falay ninkan?
Adu maxaad ka hadlaysaa inaad adu Maxamedow? Noo sheeg waxaad ka hadlaysaa adu.
Lambarkiisa maxaad ku falaa? Maxaad lambarkiisa ku falaysaa adigu?
Maxaad ka hadlaysaa adu, Maxamedow?
Dambe dabu soo dhisaya haddana markuu macaasiiyo.
Waxaan ka
Laba noo waa laba noo tolo su'aal isweydiiye baanu annaga iyo macallinku yahay. Adigu maxaad ka hadlaysaa?
War waad weydiin kartaa.
May, waad weydiin kartaa waa inaad
Laakiin waxaan ku sheegayaa codadkii ninkan ku haya baan ku idhi haddaba codadku ka duubay.
Yaa inaad
Waa laygu magaaladeedii baa laygu xukumay buu yidhi. Sidii maraxaanka ay iyaguna ugu xukumay magaaladana magaaladeedii laygu xukumay.
Sax. Ma ka wax dilaa yidhi markaa?
Haa.
Waan gartay.
Intaad soo aragsan reer Dudubdee waxaan ku yidhi kaama foga.
Si gaar unba dee isku wareysanna kuma wax dhibaato ma jirtee, lama noo tolo is wareysan karayno.
Diyaar baan ku ahay, reer Dudubna dee halkan bay joogaan. Anigu nin Isaaqaanay baan ku yidhi anigu.
Miyaan wada joogno.
Yaa.
Maadaama aynu dee imika media ka wada hadlayno, si gaar un baan kulahaa lamarkaaga igu soo diray, si dhibaato kale inaad kuma line dee igu soo dir.
Waan kuu soo diri karaa baan kula markay, waan kuu soo dirayaa. Facebookkaaga ii soo qor.
Inoo wada hore, inoo wada arrinka oo la fahmo, hore inoo wada.
Facebookkaaga ii soo qor baan ku waan kugu soo qorayaa Facebookkaaga.
Waar waxaan ku weydiiyey macallinow, halkeed joogtaa adigu? Aad ku sugantahay ma dalka gudihiisa mise dabadiisa?
Waar dibaddaan joogaa, anu Yurubtaasaan joogaa.
Ninkana muxuu ka hadlayaa?
Uu kaa wareysanaya ku weydiinaya.
Dee runtaa dadka gubaysa baan ku idhi, tan Somaliland way tegaysaaye, xataa innagaa kala aarsanaan ku idhi berri. Anu waxaan ogolay, ma taqaanaa?
Ah.
Waxaan ku idhi inaynu xataa inagu kala xaal qaadanno.
Iminka muxuu in adeero macallinka bal sheekada inoogu soo celi, muxuu ku weydiiyey ninkan?
Muxuu weydiinaya? Dee waa hanjabaadee, lambarkaaga ii soo dir, anigu dabba igu soo hindhisayaa.
Wareedhete waaree macalinka wareedhe, kumana hajibin. Waare nin reesh xisaaqa to cidna kuma hajabi kartee, xagaad la baqanaysaa adugu?
Adigu lambarka xageed ka weydiinaysa, waariya ninka?
Soo dir, jaar baan kuu rabaa, soo ma lihid.
Lambarka xageed ka weydiinaysa? Ma hooyadaaba lacag kule ninka? Lambarka xageed ka weydiinaysaa? Bal ii sheeg.
Iyadaa siilkeedii baan kaa weydiinayaa dhilaadho.
Hooyadaa siilka camar kale hee.
Hooyadaas siilkeedii qarmanaawus wallaahi.
Dhalay dhiladu dhashay ee cadu dhashay weliba.
Baastar iyo baastar Hooyada awas waryahay wuxuu ahaa heego.
Siilka Camar kale ka wasdee.
Hooyadaa nacalaa ku yaal heego ahaa, ka waran nacalaa adiga iyo hooyadaaba.
Waa nooca nambarada u urursada, dadka nambarada weydweydiiya.
Waa lambarka mafutada siil lambarka annagaa kaayaga ku siinayna, bal nala soo hadal inaanu kuwa si weyno. Baastar iyo baastar ku dhaa.
Wasde hooyadaadii xidigaha baalka ku lahayd. Baastar ma baastar.
Lambarka ii soo dir buu kuleeyahay. War annagaa kaayaga ku siinayna, soo nala soo hadal annaga.
Ma nin ba nin caashaqay. Halow, halow, halow. Haddaad aragto nin nambarkiisa nin kala doonaya, waa nin, waa ragga xunxuna, iska ilaaliya.
Waa abaarsadii dee waa
Dee dumarkaa la weydiistaa.
P Diddy waa P Diddy, P Diddy weeyaan.
Waar waa kuwa xunxune, waar waa noocii kale, waa noocii kale sida kale, waa noocii kale sida kale ahaaye, noocii xagga
Taasoo kale waxaa lagu idhahdaa, mataqaanaa? Waxaa lagu idhahdaa, waar waxaanad naga doonaysa na weydiinayso, hablihii xaqa u lahaa baa naga waayay, naga tag.
Adu waxaan ka yaabay macalinka sheekada nooga sheekeynay buu markuu waxaad soo boodu yidhi ninka walaalaad nahay. How is that possible?
Nin
Yaabee sultaan yaabee aan qabso.
G36 nin G36 ninka asbaro soo qaata soo maad arkin ayuu mid kala dhammaan waayay beri caynkaas oo kale sugir wariyaa dabaashan heemaysa igala hor dhaqaaq way ilmaynaysaa.
Anu waxaan ii sheegay
Hadalkaa ma iloobay ilaa imika gawdhe. Marka haddaad aragto in nin waxaa ka hadlaya, waa qof aan caadi ahayn, iskaga carara.
Haa, war hablihii hablaha naga waxaad naga doonaysaa, hablaha naga waayay baa.
Masaakiin
Lambarkayga
waa fulay baaskoolad arkay oo lagu yidhi dadkan oo dhan baaskooladaad ku ilaalinaysaa.
Inaadan wax ma idiin sheega Haddaba
Waa fulay.
Haa.
Hadday Somaliland naga tagto ay naga rawaxdo, dadna waa la gumaysanaya, dadna sharaf bay ku noolaanayaan.
Haa.
Dadkii berigii hore baan ku yidhi, faqashta kasoo basaasi jiray.
Oo yaa la gumaysanaya markaa? Mahabaryarta cid ninkii la gumaysan jiray umbaa dee la gumaysan.
May cidda la gumaysanayaan kuu sheegaya haddaba.
Ninkii la Ninkii la gumaysan jiray umbaa la gumaysanaya. Waryaa, waryaa.
Dahaa
Ninkii la gumaysan jiray umbaa la gumaysanaya. Dee historyga dib baa loogu laabanaya. Ninkii dhul yar lahaana dhul yar buu qaadanaya. Wallaahi may xabaduba dhacdo annaka, xabaduba dhacdo annaka. Waxaaba nawaalay baa ninka sheekadan doorashada.
Baluyara kaadi, macallinkuna habiya dhacaadi bulu kaadi.
Aan kuu saafay sugdayna adeerdee.
Waay. Waaye.
Aan kuu saafay, waxaan ku idhi Hargeysa, waxaan ku idhi faqash baa haysatay.
Waa run.
Ragga qaarna waxaan ku idhi saraakiisha hablaha ay soo qaadi jireen. Qaarna waxaan ku idhi maanta filimada Hollywoodka ka daawano ayay ku mataleen Soomaaliya dowladda.
Haye.
Waa run.
Madheeray jabiyeen hadh cad oo 180 kilomitir halkaa kala baxeen macaal on xataa xabad laga qaban.
Waa run.
Haddaba ninka faanayana waa ninkii aabihii lagala baxay. Kuwa faanayana waa kii kala baxay.
Diyaarada inta halkaa ka afduubteen Etoobiya ka dejiyeen baan ku idhi diyaaraddii keliya Soomaaliya lahaayeen. Ka udhay.
Kow.
Hadh cad Oo afartii galab
Aragtaan qof caytamaya naga
saraakiisha ee Hargeysa baan ku uri sida haadka uga dhex qaatay maan ku uri rag ku xidhnaa. Maanta inagu dad filimada matala ma lihine, te Hollywoodkana gelayna waa la matali lahaa filimadan. Filim caadi oo la matalo oo la daawado oo Labaad iyo saddexaad leh ayaa laga dhigi lahaa.
Filinkan maxaa soo matali?
Dadna adduunka waxba kumay soo darsane, roodhiday nagula dhuuqeen.
Eeg eeg, waxay doonayaan way naga heleen. Halow, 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 ka booda sheekadan inoo wada, siyaasadan inoo wada, sababtoo ah waxay doonayaan inay caytantaan, deetana idin duubtaan, deetana yidhahdaan eega wadani.
Dee wadani maxaa
Waa siyaasad sidii isu soo maqiiqaya ood ka arkaysa inay siyaasad tahay.
Dee wadani Horta calanka yare orange ma iska bedelaa? Mala calanka yare orange baa laynagu soo egtee.
Maya, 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 habow jawaabina. Iminka dadkan waa dadka isku qarxiya. Inay isku kay qarxiyaan bay doonayaan.
Wax
Kuna xunhayaana way ooyayaana way dhacayaana way barooranayaan.
Waxay leeyihiin ma jirto oo maalin ku
Dadkan munaafaqadii may baranin. Waar dadkan waa dad desperate, waa dad doonaya inay isku kin qarxiyaan, inay isku kin dulduubaan. Waa nici weeyaan.
Yaalahan.
Marka nin doonay wuxuu doonuu samaynaya si aad u xanaaqdo ood erey xun ugu tiraahdo. Fahma, waxa uu duubanaya.
Up next month bay ka daran tahay, bisha dambe markay soo dhowdhowdahay ka daran tahay.
De horta inta
Sida yara bahasha yara waxay
Nelly riwaayadda soo galay.
Anigu imika su'aal baan idin weydiinaya.
Sheego.
Imika halkan waxa imika bal meel baan
Yara dhegaysano.
Ololihii baa bilaabmay.
Dad badan baa halkan jooga. Iminka anigu meel baan joogaa, magaalaan joogaa. Wallaahi nin baan garanaya, xitaa toos lafiisoo cadcad baan garanaya, halkan uu joogaa. Weligii qori muu qaadan, xabad muu ridin, waa laba xidigood leh, wadankii tviyadu ka soo baxaa, magaciisaan aqaanaa. Weliba waa madaxweynahay isku qolo ee isku jifan yihiin. Halkana mushahar buu, Ingiriiskana mushahar buu ka qaataa, halkana mushahar buu ka qaataa, waa laba xidigood leh. Askari buu qoraya. Weligiina waxa la yidhi xabad meel kamuu ridin, weligii xabad meel kamuu ridin. Halkaana mushahar buu ka qaataa, halkana mushahar.
Waa shameless wallahi, hadduu qof yamaano.
Wallaahi, wallaahi, waana jifada madaxweynaha, waa jifada madaxweynaha. Bal iminka kaasoo kale eeg, bal eeg, halkana mushaharka Ingiriis ka qaadanaya, halkana mushaar ka qaadanaya.
Beerka kale haddana wuu matagaya.
Yaa.
Dad beerka kale haddana wuu matagaya.
Bal ka waran, bal ka sheekee.
Way ka buuxaan.
Waxaasaa meesha jooga, waxaasaa kuna meesha ku mamay dee, waxaasoo midhan baa ku mamay meesha.
Way ka buuxaan. Anaaba ku arkay West London.
Kudaafada qurunka.
Anaa wallahi West London ku arkay, Maxamedow. Waan sii dhoofayba kule, waan soo qaadanaya. I'm coming back.
Waka halkana way joogaan, bartan aan joogana way joogaan, dahir even Sheffield way joogaan, way buuxaan.
Anu islaan yaroo caydha wada daabici jirnay last 10 years, iminka waa sarkaalad hadda iska, wallaahi bilaahi waa sarkaalad garab cas.
Iminka dadkaasoo kale markuu yimaado inuu xusbigu ogaado soo maaha dadka noocaasa labada saddexda meelood iyo afarta meelood naasaha ka jaqaya ee naaska afka kula jira.
Waxay ka dagaalamayaanba waa yaan wax lagaa qaadanin maaha heego.
Ede Maxamedow, Sultan. Dee inaynu wax fara badan fahanno horta isku daya. Adiga iyo ninkaa macallinku sheeke aad u qurux badan oo jiintiyo jaantaba isla hesheen baa wadeen. Laakiin dhabqiyaa soo dhex galay. Madaxan dhulka ugu dhufto oo soo celiseen, haddana waan gartay markiiba wuxuu yahay.
Marka qolku xasilo soo maadarkiina sheekada la isla helo waa markaa markayna soo ataagayaan.
Ha, waa dhaqankooda. Markaa ninkane macallinkuna isaga laftiisu horta waa inagu cusub yahay, aqoon fiicanna waan u leeyahay oo nin weyn oo dhakhtaraba ahaayeen ay walaala yihiin, oo nin Cidagalo reer Buraalaha. Meeshana update kama horta inay update garaysaan oo idinka laftiinnu eedays darjiidhin baa aad u qurux badan. Intaasi waa araar guud se laakiin sheekadaa wadeen waxay ahayd saami qaybsiga iyo ummaddu siday u wada noolaan lahayd iyo sidii meheradaha iyo xafiisyada madaxtooyooyinka iyo wasaaradaha iyo saami
Markaasaa iska garan weyda ninkayda soo ataagay. Eeg, markaad saa hadlaysaan mushaharadiisi baa ataagteen.
Haa, marka halkaa markay maraysa sheekadu ayuu galay qoladii Mareexaanka ayuu si war qolo Mareexaan oo meesha haysato, Mareexaan yaryar baa soo baxay. Markaasuu madaxa la soo kacay ninkan yuu inoo yimi. Markaad sheekada fahantaan halkan kaga socoto inaad tiidii ku wadataan oo dhulka iska dhigtaan oo dadku sheekada ku raaxaysanayaan iyo isxog waraysiga iyo runtoo la isku sheegayo iyo waddanku inuu cadaalad u baahan yahay, in saami qaybsigu si saxa u imanayo, inay ummadda kale weliba kaga badsanayso.
Reer Sheekh Isxaaq dhammaantood 30kii sannadood u dambeeyey ummadda waa dulmiyeen. Ilaahay baa runta jecele, waa dulmina ma waar ummadda Somaliland ayna caafiya. Hadduu mid xun yahay, hadduu mid wanaagsan yahay baa annagaa isku koobnay baashii salligii waanu ballaadhinaynaa dhaha oo dadka wax siiya.
Inaadeerow, Dadka midda kale iminka markuu xisbiga yimaado waa in la rejistareeyaa ciidanka, waa in la rejistareeyaa wax qof kasta oo meel waa in register, dadku waa inuu register ahaadaa. Bal iminka yacni dee qofkan iminka saddexda mushahaar ama afarta mushahaar meesha meel ka qaadanaya eeg.
Dad waalan baa tihin. Nin dharood bariiskiisii faraha la gashee baad ku leedihin wuu nacaayey.
Waa waale. Bal iminka kaan wadankiiba, bal iminka nin aan wadankiiba joogin oo waddan kala degan, ka soo qaad Ingiriiska degan, oo mushahar halka ka qaadanaya, halkaana mushahar ka qaadanayo, oo xitaa waddankii shaqo u hayn, bal ka waran, miyaanay waa leeyahayn lacag bilaasha qaadanaya?
Waar kaa waxa ka daran kuwa beelaha kale ee dhinta, xaq iyo xuquuqtoona kuma laha, lagama daba hadlo. Se laakiin 30kii sannadood u dambaysayna qolada Mareexaan ku sheegay ninka odaygii ee saami qaybsigoodii iyo lacagtoodii iyo dhaqaalahoodiiba waa socdaa uun. Inana waa lagu sii bedela, odaygina xaqiisa waa socdaa. Hadda wuxuu dhintay 20 sano kahor. Xaqdarrada noocaasa baynu dugsanaynaa, xaqdarrada noocaasa.
Waar beegsiyo aradaha haystee maseer dhex galaa.
yaa Ha, war inaad golaha ku soo dhawo, dhegeyso macalinkow.
War heedhe. Warqaadkaa mar laga yara joojiyey Gabiley iyo halkaa iyo soo mari jiray Kalabaydh, ma garanaysaa?
Haa.
Gabiley baa laga mudaharaaday, waxaa laga mudaharaaday baan ku yidhi ilaa iyo Wajaale, agoontii SNMta lagu biiliyaa baa la yidhi qaadka.
Markuu Balligubadle soo maraad sheegaysaa?
Haa, agoonta la biilinayaa. Agoonta horta miyaan agoonba ka bixinba? 23 sanaynu dhaafnabe, carruurta miyaan agoonka dhaafinba?
Ummadda kale miyaanay agoon lahayn? Iyagaa ummadda kalaaba dhimasho badnayde.
Caawaan idiin soo diraya baan kuri, iyagoo salaadini hadlayaano leeyin agoon baa laga biilinayay. Malaaka maskuxna agoona dee aabihii cunay
Kastaaba qoladu xadka la leeyahay kastama ha la yeesho.
Dhalinyaro, waan idin salaamay.
Hadday Arab tahay wixii u soo degaya dee kastamkooda uga soo degaan, xad bay la leeyihiin. Hadday ciidan kala tahay same thing, hadday Abaryooni same thing, hadday Dhulbaanta tahay same thing. Qolo kastaaba xad bay la leedahay, qolo kastaaba dee kastama yeelato. So what?
Maalintaa dadka xumaaday waxay noqdeen baan ku idhi reerkan, waxaan ku idhi la jaarkay Arab bay haayeen, waxaan ku idhi qaadkii la soo mariyey ayaa xoog lagaga qaaday 4 cisho ka bacdi. 4 cisho ka bacdi baa laga xidhay kastamkoodii. Oo la yidhi agoontii Gabiley baa gaajootay baa la yidhi, agoontii Gabiley iyo Kala Baydh.
Ar caawa ma xaqdarradiinni baa inii muuqatay oo dadka u faahfaahinaysaan?
Cadarada waa waxaan ku idhi baashan haynaga rawaxdo ama dadku haynala qaybsataan, dee waa lagala degan yihiin.
Maxamedow, markuu qof hadlayo ninkan war maxaa wadaarow.
Ninkan waa nin xaq ka maqan yahay u cid yidhi xaqdaradii waa aragteen caawa.
Maya, xaqiisii baan anagu u hadlanayo inuu markaasoo kale noo fadhiisto oo bal iswaraysiga iyaga wuxuu ka fahmo uuna suga miyaanay ahayn?
Waa baashan waan qaybinaynaa.
Maya.
Baashan hala qaybiyo, hala qaybiyo.
Maya. Horta ninkani Maxamed kelmad xun buu yidhi. Kelmadda uu yidhi waxa weeyaan, wuxuu yidhi caawa ma xaqdarradiinni baad hee baad aragteen.
Yani
Adeerow, annagu xaqdarro horta dadka halka ku jira, xaqdarro ma wadaan. Waxaa meesha jooga
Ninkanaa yidhi ummadda islaamka xaal baanu siinaynaa inankan inbegsi ereyga widi ka daba qaatay.
Ereygii ka daba qaatay. Inadeero, haddaba waxa weeyaan annaga iyagan laftiga iyaga ayaan waxbaba ku hayn meesha waddankii, oo dee waad og tahay adiguba, Maxamedow, in yaroo la dhaho Heego oo tuugaba dee meesha haysata oo aan cidna waxba ogolayn, dadkii kale waxba ogolayn, ummaddii reer Somaliland waxba ogolayn, wax walba waad ka dhegsantahay, waad og tahay.
Maxamed Maryaro, horta ninkan waa aya isagu iyadu la hadlaa maba garanayne deegaanka.
Dee ma garanayo kulley, dee waa dadkan u malaa Somaliland, dee waa kulley reer Somaliland baan u malaynaya. Ma reer Somaliland baa tahay horta?
Waa isugiin sheegayaanoo nimankii huwan u bixiseen baana.
Tahay huwan yaad ka tahay markaa? Huwan anagu huwan kumaanaan bixin horta, huwan Muusa idiin bixiye, annagu huwan idin maanaan bixine. De beesha dhexoon baad huwan kolley aad ku mudaysaa, laakiin ninka huwan idiin bixiye waa ninka Fircoon ee meesha haysta. Markaa yaad ka tahay nimankaa aad isku sheegaysid? Annagu odhan mayno huwane.
Anu nin Hartiya baan ahay, hoos markaan uga sii degan aniga Warsangeli aan ahay.
Warsangeli, waaya, soo dhowow, waaya, soo dhowow.
Waa qoladii la yidhi bariiskaa naga cunaysaa.
Waa qoladii ay odhan jireen waa dhuxulaysata, dhuxulaysataad noqoteen.
Hal iyo banaanka ka yara qaadaya.
Intaasina kaftan ha ahaato, intaasina kaftan iga ahaato, Maxamed.
Waa in adeer, waa caadi, waa la kaftamaado, baashaa dhuxusha la yidhaahdana waana la ku hantaa kowdii.
Ina Kaahin baan anigu ayaa beri maqlay isagoo leh idina dhuxulaysataad noqoteen, soo ma idaan arag?
Haaye, laakiin bahasha annagu horta ma shidno, in badanna haddeer ma shidin oo 20 sano gaaraysa, laakiin dee waana la ku xantaa, naanisaha naloo bixiyay bay ka mid tahay.
Dadka dhan baa
Waa sida
Markaa reer Cigaalaad tahay, inaadeerow?
Origaamo waa kasii xigaa, barigaasaan deganahay, Sanaag Bari iyo gobolka bari.
Sanaag Waayahay, inaadeerow, maya, waxaanu ka hadlaynaa uun dee waddankaanu ka hadlaynaa Somaliland, dee mowqifkaga dhiiban kartaa. Dee Warsangeli waa dad reer Somalilandna oo annagoo kale ah. Annagu haddaanu dee imika anigu beesha dhexe baan ahay, beesha dhexe haddaan ahay, dee reer Somaliland kala saari maayo. Dee Somaliland waa la wada leeyahay, Gabooyaa dega, Warsangeli baa dega, Dhulbahantaa dega, Samaroon baa degta. Somaliland keligay melihi, isuma haysto anigu maanta anigoo nin Isaaqa inaan Somaliland, dadku waxay yidhahdaan Somaliland Isaaq baa leh. War Somaliland Isaaq ma leh, taa waa inay dadku ogaadaan. Somaliland Isaaq keliya ma laha, Somaliland waa la wada leeyahay inaade. Markaa dadka kalena inay inaadeer mowqifkooda ka dhibtaan oo aanay gooni isu problemka jira mataqaanaa. Iyagana dadkii kale waxaa jira ee Somaliland degayey nala deganaa way iska saarayaan. Annaga unbay nagu midayaan meeshii odhanayaan meesha Isaaq unbaa meesha, inay mowqifkooda dhibtaan oo hadlaan oo waxay diidayaan ka hadlaan oo maaragtay dee cartamaan oo wey.
Min malahayn Maxamedow.
Ninkana waa reer Puntland.
Soo maaha.
Anu meeshaan doonaba horta aan ahaadee adigoo Somaliland
Dee marna waa kaftan, marna waa kaftan, marna runta la isku sheegaa ileene. Deegaan ahaan nin reer Puntland baa tahay, soo maaha? Ilen aniguba nin Itoobiyana dega, Somalilandna dego oo kole laba kaadla baan ahay, haddana dee Somaliland baan u badanay oo Somaliland baan degan oo cashuur bixiye ka ahay. Marka adigu xaggaad cashuur bixiye ka tahay haddaan sida kale kuugu dhigo?
Anuu Puntlandna waa deganahay, Somalilandna waa deganahay, labada dhanba waana.
Xaggeed cashuur bixiye ka tahay markaa rigley ahaan?
Cashuur bayaa iga qaado horta inaan bixiyo so kama horreyso.
Xaggeed markaa iibsanta inaad ka tirsan tahay?
Laadheeraysana.
Waxaan ayidsanahay inaan ka tirsanahay. Hadda maalinta hatii aan ka dhex arko waan shaarkeeda gashtaa.
De markaa anagu fikir baan ku haynay, meel baan rogrogaynay fikirkeedii. Xaggeenu kula qaadnaa? Ma xaggii Puntland mar kula qaadnaa mise xaggii Somaliland? Ileen qofku inuu dhan u raacaa qurux badan ileene.
Ma ninkani horta nin isku soconaada.
Horta aan ka hadlo Somaliland horta in adeerow.
Kolley Somaliland unbaad nala falanqayn lahayd baan u malaynayaa. Haddaad Puntland ka soo jeedidna oo dee aad wax lagu soo aad dee mowqif dhiibanaysid oo dee nin Soomaaliya unbaad tahay, doorashooyinka ka socda waad ka hadli kartaa dee haddaad doonaysid inaad ka hadashid, iyo dee sidaad u aragtid. Qasab maaha qofku inuu dee maaragtay Somaliland keliya joogo, ma ogtahay? Qofka kaleba wuu dhiiban karaa hadalkiisa, ma ogta?
In adeer waa sax. Dadku waa la isla talin karaa, waxna waa la isku darsan karaa. Layaa Somaliland baare simberiba waqtiyadii Ingiriiska iyo waxaas, waqtigii gumaysiga la dhigay, in badan buu iga sheeyaa oo halkaan aanu deganahay muddo badan buu beri iga xigaa oo ilaa 100 kilomitir ku dhow, ilaa 70 kilomitir meelaha ima cabirna. Horta deegaan ahaan deegaanka Somaliland baan deganahay. Laakiin dad ahaan iyo feker ahaan markaan ka hadlo, labada maamul hadda ka dhex arka ayaan ku darsadaa. Marna xaggan baan soo aadaa, marna bari baan sii aadaa. Maalin mood baan dhahaa idinkaan ahay hadba kii markaa aan danteeda ka dhex arko. Taa markaan kasoo gudbo, Somaliland dee waynu ognahay meelaha ay marayso iyo haddeer ololaha ay ku jirto.
Dee adduunku waxay la tahay waa isbedel doon iyo dadku in badan baa filim baa in badan lasoo daawanayay, in loo bedelo qorshe kale loo keeno way jecel yihiin. Annana waxaan ku taageersannahay in ay soo baxaan dadka musharaxiinta ah oo cusub oo aan weli waxqabadkoodii iyo madaxnimadooda hore loo arag baan anagu aad u taageersannahay, waana mahadsantihin.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay macalinka
Markay soo baxaan qolada kale dheh soo raacaya talow mayna soo raacaya?
Kuma?
Dee mayna soo raacaya markay qolo kale soo baxdo ileen inuu wax bedeshaan baan jeclay unbuu yidhi une inagaga baxaye.
Wallahi de niyo kolley mooyi iminka dee iyagu iminka dee way eegayaan un dee doorashadu see u dhacdo, dee marka doorashadu dhacdo mooyi dee waxay kolley samaynayaan, laakiin dee kolley ninkan
Anaa ka hadlaya kelmadaasoo kelmad aniga igu saabsan saan u arko. Haddii mana soo raacayaan baa ti soo raacayaan baa ti. Haddan baa xilligan aan kula hadlayo deegaan
War ninku kaar ma haystaa horta dee haynoo codeeya.
In adeer anu kaar ma haysto, laakiin dee dadku wax kaarastay waxa haysan way leeyihiin.
Haye.
Deegaama anuu aan deganahay oo reer ahaan laygu tiriyo ayaa jira ay ka tiriso Somaliland.
Haye.
Qorshaha ka yaal marka wuxuu yahay haddii systemkan system ka bedelan oo fikir iyo maskax ahaan iyo siyaasad ahaan kaga bedelan yimaado taladeeda, haddii laakiin systemkan sii socdo deegaamadeedana inaan kala dhex baxo ayaa ii go'an, aan xaggaas kaga darsado.
Waa dhamaysay, waa dhamaysay.
Waayahay, inaad aro systemka markaa adigu aad jeceshahay ama wax laga bedelo ama wax nooga tataaban karaysaa qasab systemkii waa la bedelayaa, systemkii waa la bedelayaa. Dee haddii ay nimankana yimaadaan wax way bedelayaan systemka, laakiin dee ilaa haddeer kolley kama hor dhici karno dee siday yeelayaan, laakiin kolley qasab dee nimankani noqon maayaan nimankii hore meesha fadhiyay oo kale.
Maya.
Wada qasab.
Taan horta anagu horta rabno inaysan dhacayn baan u malaynaya caqli ahaan markaanu ka hadlo.
Haye.
Waan gartay.
Annagu waxaan u baahanahay xilliga haddii isbedel yimaado, madax kale timaado, in naloo yimaado oo nala yidhaahdo wax badan baanu ka tabanaynaa Somaliland. Waxa lagu yidhaahdaa waxbaad ku leedihiin, waxna kuma leeyihin xaqiiqaan markaan ka hadalno.
Waan gartay.
Oo siday tahay ugama dhex muuqano marka inaanu ka dhex muuqano oo waxyaalo badan naloo ku daro ayaanu jecel lahay.
Waan
Haddii marka dhacdo la yidhaahdo wari system furan baanu inii haynaa, waxaanu inii haynaa dastuurka qoran iminka qoran oo yaala Hargeysa, dastuurka annaga waxba kuma lihin xaqiiqa markaan kuu sheego.
Waan gartay. Waan gartay.
Bedel dastuurka in la bedelo, in la furo oo dadka uu sinaado oo la wada qoran karo, waxyaalo badan baanu tabaynaa, laakiin maba dhacaysaan u malaynaya.
Halkaas su-aal makaa weydiiya in adeer?
Ah.
Madaxweyne kama noqon kartid miyaa Somaliland adigu?
Kama noqon karo.
Sabab?
Madaxweynaha wax badan baa ka horeeya. Xaqiiqa markaan kuu sheego haddeer anagu beel, markaan kuu sheego haddeer anagu beel Warsangeli ka hadlo, hal xildhibaan kuma lihin golaha deegaanka aad aragto inta xad leeyihi.
Golaha deegaanka halkee?
Golaha wakiiladan ka hadlaya, golaha wakiilada labada aqal ee sare ee maamulka.
Waa ku jiraan, way ku jiraan, waa ku jiraan reerkaagu iyo dib u raac.
Maya, mir iyo laba in laga dhexlo waa laga yaabaa, laakiin sidii ahayd reerku ahaa uma jiro.
Dee taa wax kuu haya mataqaanaa, markaad codayso eed calaa degmo u codayso, Dhahar iyo Baran labadaba aad ka codayso, codadka kaga soo baxaa xildhibaanada iyagaa soo saara. Dee haddaad coday weyde ka waran oo sanduuqa ka jeedsato?
Wasiirada ma codod bay kusoo baxaan?
Ma wasiirada maaha horta, baarlamaankaad soo sheegtay, dee wasiir maad sheegin.
Baarlamaankan ka hadlaya, waxba kuma lihi wasiirada.
Baarlamaanka waxay ku soo baxaan cod.
Dhegeyso, waa kusoo baxaan, waan ogahay. Wasiirra kuma lihi.
Hadiyad lagu siin maayo.
Waan codeeyey anugu, waan haddeer tantii ka horreysay waan in badan baan ka codeeyey. Ha yeeshee laakiin de kolley rag kale ayaa codadku kolley markii malaa loogu ridaan u malaynaya, annaga dee musharaxiin ma lahayn quman.
Waa cid Qofkaad calaamadiso baa qaadanaye taas.
Wasiirada Somaliland ka shaqeeya.
Laba wasiir baanu ku lahaynoo labadii wasiirba midhkama joogaan iminka, waa la wada ceyliyey.
Sultaanaga yaacdeen.
Yaacistii ka hor baa la wada eriyey oo wixii waa wada eriyey oo midda kale dhul midda kale dhul
Horta idinka waxaad ku dhalinaya mataqaanaa roodhida kolba dhinac baa gashataan.
Dhulbahanta isqaba, idinku dhulbahanta isqabateene ma ma hanti oo dhan ba isqabatay?
Waa dhulbahanta maaha Warsangeli baan ka hadlaya, dhegeyso. Kolba roodhida waxaad doonaysaa inaad dhinac gashataan.
Haa dee, annagu hadda docdii aanu ka aragnaan kula dhuuqayna.
Warniyo dhinacunbaa waa la isku ligidudaa, dhinac keliya la raacaa dee. Marka waad muuqanaysaa, imika Puntlandna kama muuqnid oo waxaan
Wax badso, wax beel bay dhashaa. Midda labaad waxaa la yidhi, ninka laba faras fuula
Si dhooba Daarood baa la soo eriyan doonaa baan kudhi, Puntland laga soo eriyaday ayuu meel kale lagaaga soo
Ninku laba faras fuula waxbaa lagu sheegayay dee laba faras la fuushantay mid fuul.
Horta dee Puntland horta intaanu ka joogno aanu geysanay way noo joogaan, inkastaba ha ahaadeen yeeba badnaan. Balse Somaliland dee annagu systemna laba la caadi ah oo aan la qoranina ma jiro, oo markii dastuurka la qoranayo la meel dhigaya annagana looma yeerin oo ka maqnay. Isna tirada guud waana la ku darsaday, waxa la Somaliland ba ka mid yihiin. Maxaa sababay marka?
War Maxamedow, ma kula hadlaa in adeer? Reerka horta hore soo galay Warsangeliya, aniga dhegeyso. Nin malaa imaka de waa waba caaqil, malaa waa caaqil reerkiina. Nin Mursal la yidhaa mataqaanaa? Mursal oo imika baarlamaanka ku jira Puntland.
Mursal?
Haa.
Oo xildhibaana hadeer soomaa?
Waa xildhibaan, waa Warsangeli.
Waan aqaana, haa.
Sama taqaanid?
Haa.
Luuqa maad igu soo qori markaa ninkaasan ka wada sheekaysanaynaaba haddaba.
Ninkaa ma idinkaas ku faamil baa tihiin markaa?
Faamiya, war 10 sanaan Hargeysa ku hayay aan kulmiyow uu bariiskayga cunayay.
Aye.
Anaa reerkan kasoo jeedana dad ugu necbi.
De maya, xaggaasuu siyaasadiisa ka dhex arkay oo dabeedna xaggaasuu u wareegay, miyaad la yaabaysa?
War carruurta, war aniga waxaan kuri biilka uga diray baan kuri carruurtu dhalay ayaan halka biilka uga dira haddaba.
Ma xilligan?
Xilligaa aan joogo aan kula hadlayo.
Aan maya, taas waa dacaayade.
Wallaahi inaan ahayn oo bilaahi oo tallahi inaan ahayn. Luuqa maad igu soo qoray baan kuri aan kula hadashiye maca xaaskiisu qabee.
Reerkiisi xagguu joogaa marka?
Hargeysa, laba carruuroo jooga.
Dee walaashaabuu qabaa malaha miya?
Adigu waan koriyey baan kuri, carruuru dhalay baan kuri.
Niyow, taas waa wax laba nin ka dhaxayse, taas waa wax laba nin ka dhaxayse weeye, wax la
Mar wal u yimaadaba wuxuu odhan jiray lacag baa lay soo diray, lacagtii way habsaantay, telefoonkii baa la qafishay. Maantana halkaas xildhibaan ka sheegtaa.
Lama sheego, lama sheego.
Waa qolada roodhidu ahaaye.
Waryahay, waa sadaqada waxaad la baxsanaysaa oo ubadka aad gashanaysaa, iska sheegi, waa nimcooyinka Ilaahay kuu qariyey.
Wallaahi bilahi wataala halkaasaan uga dira haddaba.
Haye, laakiin Dhaqanna maaha, waa dhaqan xun.
Maya.
Midda labaad ee kaloo inaku ma lihin sidaasoo kale uma fikirno, waxaynu bixino kama daba hadalo. Second, maadaamaad sadaqad bixsanayso ood adigu ubad biilinayso, Ilaahay adiga aakhire meel kale kuu gelinayaaye, kuwa aad biilinaysaaba kuu gelinayaa, iska sheegin.
Xataa isaga lambarkiisaan siin karaa caawa, isaga laftiisa lambarkiisa hayaa.
Ha iska sheegin, ha iska sheegin.
Camarna maalintii.
Maya.